Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaara, soo dhawaada. Qof walba oo hadda nagu cusubna waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaa. Inta hore noola joogtay aada u mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, si muuqaaladeen oo dhan ay ula socdaan. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Allana waxaa ka rajeynaya inuu idin waafajiyo. Waxaa joogaa degmada Garasbaaley, xaafad la yiraahdo Macaani. Waxaa rabaa xaafadan guri dhisan oo iiba inaan idinka tusiyo. Waa guri caadiya oo dhisan oo aada hore ka degi karto, iib ah. Lacagtiisana koley adinka marka la idiin sheego aada qiri doontaan inuu 100% fursad yahay. Dhulalka Macaane iyo xaafadahan hadeertaan aan joogno gobolka Banaadir ay degmo ahaan raacsan yihiin, oo Garasbaaleyna waa gobolka Banaadir, Macaanina waa xaafad. Xaafadana degmada ay kasoo jeedo ama degmada lagu magacaabo waa degmo cusub ee mardhow la magacaabay. Guriga dhisan oo iibka ahna waa gurigan hadda aa ujeedaan. Gurigan cabirkiisu waa 15 10. Waxaan rabaa inaa fahantaan, gurigan waxa weeyaan boos laba jidla ah. Booska laba jidlaha ah dhinac wuxuu ka yahay 20 mitir, dhinacna wuxuu u yahay 15 mitir. Jidkan waa galbeed ujeed, jidka kaleetana waa waqooyi ujeed. Boosku marka hore wuxuu u jeesanayay waqooyi iyo galbeed. Waqooyi galbeed isagoo u jeesanaya, laba jidlana ah, waxaa laga dhigay laba nus. Labada nus oo laga kala dhigay waxaa laga kala baray dhinacuu 20-ka mitir guriga wadaduu ka haystay. Wadadan guriga oo ka marta galbeedka 20 mitir uu ka haystaa, wadada waqooyi ka martana wuxuu ka haystaa 15 mitir. Wadadii 20-ka mitir uu ka haystay baa laga kala jaray, wuxuu noqday 10 15. Dhinacan wuxuu ka haystaa 10 mitir, dhinacaas kaleetana wuxuu ka haystaa 15 mitir. Marka saas waa inaa u fahantaan, dhulku markuu laba jidla yahay 15 10 uu cabirkiisa noqonaa haddii laga dhigto. Hadduu laakiin booskan haljidla ahaan lahaa, asagoo haljidla ah laga dhigi lahaa laba nus boos, wuxuu noqon lahaa nus walboo kamida 7.5 20, 7.5 20. Daaradiisa sida ay waasaca u tahay waa ujeedaan. Meeshaan weliba qol kaleeto dheeriyaha lagu darsan karaa, oo sbaceka waxaa ka bannaan qol kaleeto loogu dari lahaa. Guriga dhismihiisu waa saddex qol. Gudaha waxaa ka dhisan saddex qol iyo musquul iyo kushiin, intaas xiran waay. Furihii oo qeybtan dhexe baa qof la maqnaa, anigana waa sugi waayey oo waqti maana haynin. Marka saa daraaddeed intaan haddaa ka aragtaan, qolalkuna waa uun qolal iska waasaca, gudihiisa waa mutuleel. Gudaha inta xiran marka waxaa ku jirta saddex qol, musqul iyo kushiin. Hal musqulna banaankay ku taalaa. Macnaha gurigu laba suuli buu leeyahay. Labada suuli midna guduhu uga yaalaa, midna banaankaanu ku yaalaa. Cabirka uu ku fadhiyana waa 15 10. Wuxuu wataa dukumiinti nadiifa oo rasiidiisa barlooga. Dhulkan Macaane ama Garas Baaley oo dhan inta ugu badan wixii laamiga agtiisa ah ma ahana, inta badan waa wixii Carta ka dambeeyey. Macnaha dowladda dhexe Siyaad Barre dhulkan deegaan ma ahayn, lama deganayn. Dhulkan waa dhul hadda cusub. Dukumentigiisu marka waa dowladihii dambe, waa Carto iyo wixii ka dambeeyey. Dowladaha isbedbedelkooda, inuu dukumentiga Carto noqdo, inuu Siyaad Barre noqdo, inuu Xasan Sheikh noqdo, inuu Farmaajo noqdo, wax farqiya uma dhexeeyo. Waxaa muhiim ah oo keliya dhulku inuu nadiif yahay dukumenti ahaan, goofka uu kasoo jeedana inuu yahay goof nadiif ah. Labaduna wuu haystaa gurigan. Marka laamiga waa kanaa oo Macaane. Qaybtan hadda weli laamiga lama madoobeynin, marshabiyeedkiyaa la saarayay. Marshabiyeedkan hadda uu dhamaaday, laamiga halkaasuu marayaa, waa arki kartaan. Gurigu laamigan wuxuu ka yahay balooga koowaad. Balooga koowaad laba jidluu ku bilaabanaa laamiga, laba jidlaha ugu dambeeya waay. Laba jidlana waa midkaa laamiga uu ka bilowdo, laba jidlana waa midkuu ku dhammaanayo oo nusku uu ku yaalo. Nusbooskan wuxuu marka laamiga uu ka yahay Booska sideedaad, leanna dhulka markuu kundisho yahay, 20 15 cabirkiisa markuu yahay, baloogyadiisa waxay noqdaan sideed boos oo feeto ah iyo sideed kaleoo feeto ah oo kala jeed. Sideedda boos laba jidla ugu horeeyo, laba jidlana wuu ku dhammaanayaa. Sideedda kalena laba jidla ugu horeeyo, laba jidlo kalena wuu ku dhammaanayaa. Saas waxay isku noqonayaa 16 boos. Dhulku laakiin hadduu finti yahay, baloogiisa wuxuu noqonayaa 10 boos. Boos walba cabirkiisa waa 20 20, baloogka 10 boos uu noqonaa, shan iyo shan kala jeeday noqonayaan. Markaa dhulka marka macaan oo dhan waa kuntisho, 20 15 weeyaan. Booskan cabirkiisu 20 15 uu ahaa. Laba jidlaha laamiga ka kacaya, laba jidlaha uu ku dhammaanayo waayo booska. Gurigaas isagoo dhisan oo kumbuleed ah oo maanta keliya kaaga baahan inaad degtid, oo xitaa dayactir weyn iyo dhibaato aan qabinin, qol kaleeto sbace ah uga darsan kartana leh, lacagta lagu rabo waa 32,000. Waxaan marka idin fahansiinayaa beeca xaafadda inta uu marayo. Balooga koowaad ee laamiga qiimaha uu marayo 25,000 way ka badan tahay. Hal hal boos oo jaanis ah way jiraan oo 25,000 meelaha la gadi karo, oo anigaba hadda boos laamiga sugunto ka ah baa 25,000 ku haya. Kaasoo kale marka laguma xisaabtami karo, waa dhul jaanis ahaan u yaalo oo qofkii markaas lacag haysto uu ka faa'iideysan karo. Laakiin sida guud ee caadiga ah, balooga labaad wixii ka dambeeyo aa la gadi karaa 25,000, oo weliba deegaanka camiran aan ahayn, deegaanka meelahu teelteelka ku yahay ama halhalka ku yahay ah. Kaba soo qaad booskaas inuu ahaaba 25,000 taxitaa iska dheh. Taqayal marka 32,000 haddaa 25,000 ka jirta, maxaa soo haraya? 7,000 gurima kuu dhistaa? Haddii 32,000 laga jaro 25,000, waxa soo haraya waa 7,000 oo doolar. 7,000 oo doolar qof guri uma dhista, xitaa jiinkad macquul inay jiinkad bacyaraah oo qorbasha kuu dhisi karto, laakiin xitaa guri aas aas lah oo nadiifsan oo bacweyne ah xitaa ma dhisi karto 7,000, way ku adkaanay. Marka gurigan jaaniska ka muuqda intaas waay. Waxa aan rabay inaan idin fahansiiyana waa intaa. Dadka qaar sharaxaadeyda waxay u qaadanayaan beec kororsi inuu yahay. War anigu dhulka inaan bahdilo oon qiimaha uu marayo qiimo ka hooseeyo qofka uga qaado ma ahane, beec kore iyo beec bararsi iyo shaqadeydaba ma aha, mana ku shaqeeyo. Waxa aniga aan ku shaqeeyo waa inuu dhulku jaanis yahay. Inuu jaanis yahayna marka waa inaan idiin sharaxo meesha qiimaha ay wax ka marayaan iyo qaabka ay yihiin. Laamigii baan imaanay oo weynaa, waa fahanteen. Soo dhawaada. Gurigu hadda meeshuu ku yaalana waa aragteen. Isbitaal macaana wax yar hore loo dhaafayaa. Aada uu fursad u yahay, qofkii ka faa'iidaystana Allah u barakeeyo, maasha.